Sidaa aad iminka su-aasha noo weydiisay, golaha guurtida maanta waanu hortagnay, waana looga yeedhay haddaanu saddex xisbiba nahay, si aanu mowqifteedana u sheegno, wararkii ugu dambeeyana uga warranno oo xalkii xaalad marayso aanu isweydaarsanno. Howlaha socdaa waa ogeydeen, waxaa ku dhex jiray intii muddaaba xubno badan oo ka mid ah deeqbixiyayaasha ama dunidana caawisa, waxayna tartaa xagga horumarinta dhaqaalaha iyo xagga geedi socodka dimuqraadiyadda badda, waxay naga taraysay doorashooyinka, waxay naga taraysay diiwaangelintii gacan naga siisay, caam ahaana Somaliland saaxiibada badan ee dunida ku nool ee nala shaqeeya oo dhinaca. Waxaa kaloo iyana ku hawlanaa inay nabadgelyo ka abuuraan, si jawi safgarasho loo abuuro, dad badan oo gudaha ah oo salaadiin leh, oo culamaa udiin leh, oo baaca mushtar leh, oo waxgarad kale leh, oo saxaafadda leh. Waxaasoo dhan yuhuuntoodu meel bay isugu wada tegaysay oo ay naga wada codsanayeen intaasoo dhan. Waxaa inaanu dejinno xisadda, dejinno in la isugu yimaado oo khilaafka la baabi'iyo oo laga wada hadlo oo meel la isla dhigo oo aanu yeelnay. Waan uga warrannay qodobada ku yaalla heshiiskaa, heshiiskaasoo duruucdiisu weliba tahay muddada ka hadla ee la gaaraya farsamada lagu jiro ee gacanta ay ku haynayaan dadka deeqbixiyayaasha ah iyo farsamo yaqaanada ay soo diraan in la yeelo, muddadana loo kordhiyo madaxweynaha maanta jooga wakhtigiisii loogu kordhiyo, annagoo ku salanay heshiisyadii hore loo gaadhay iyo iyada oo muddooyin fara badan dhowr jeer hore doorashada dib u dhigay oo xilkiisu ka soo bix waaya uu ahaa, iyadoo xasiloonida daraaddeed dalka aan u yeelay ayaa haddana maanta markii naloo yeedhay waxaa iman waayey xubnihii ka tirsanaa guddida Udub, xisbiga Udub ayaa iman waayey. Waxaa ka muuqatay markii aanu ka baxnay ee doodii soo socotay sii socotay in Udub xubnaheeda taageersan golaha guurtidu oo isku haleynaya inay iyagu halkaa ay socodsiin karayaan cod, ay doonayaan inay heshiisyadii la gaadho ka boodaan, maslaxaddooda ka boodaan, wixii la wada gaadhay ka boodaan, oo ku khasbeen hoggaankii golaha guurtida inuu deg deg usoo dhigo oo ay ku dhuftaan muddo ka badan 7 bilood qaadanaysa loogu dhufto one years, muddo sanad qaadanaysa loogu dhufto kordhintii madaxweynaha maanta jooga. Taasina wax suurtoobaysa maaha, sharcigay ka soo horjeedaa, maslaxadday ka soo horjeedaa, taarikhda Soomaalida o dhan bay ka soo horjeedaa, waa baabi'in dalka iyo ummadda ah. Anigu waxay la tahay taas arrintaasi waa taanu ummadda kala hadlayno, waa taanu dunida kala hadalnay, waa waxaan ugu wara dulqaadanay. Waxaan u malanayaa dulqaadkii annagu qoli waxaanu yeelayna maha, waxa ummadda iyo dunidu yeelayso iyo waxa shacabweynuhu yeelayo way u wara taallaa, intaasoo dhan bay u taallaa. Filina maayo inay maanta dulqaadasha jirayso. Marka ku adkaysiga uu ku adkaystaa waa mid uun muujinaysa dareenka uu ka qabo doonayo inuu dalka iyo dadka baabi'iyo.